Badsashada sunnooyinka, inuu qofku cibaadooyinka waajibka marka laga yimaado, cibaadooyinka sunnaha, hadday noqoto soon sunnaa, salaad sunnaa, cibaado sunnaa, sadaqa sunnaa oo uu Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa uun dartii u bixinayo, kuwaas iyaga laftirkoogu sidee bay shakhsiyadda qofka dhalinyarada u dhisan?
Sunnayaasha oo aad ku dadaashaa waxay ka dhigan tahay salaadii raasamaalkii ayaa kuu sax noqonaya, kuu sugnaanaya, kuu joogtoobaya. Aakhirana salaadaadu hadday yara nuqsaanto, salaaddii faralka ahayd tusaale ahaan, hal licabdii min naflin, wuxuu Ilahay oranayaa addoonkaygu ma leeyahay sunne? Haddaad sunno leedahay, sunnihiibaa laga buuxinayaa faralkii, faralkii baa kolkaa taam noqonayo oo hagaagay. Aakhirana way kuu fiican tahay sunnaha badan, ifkana wuu kuu fiican yahay, faralkuna wuu kuugu hagaagayaa, qalbiguna wuu kuugu hagaagayaa. Waxaa loo baahan yahay salaada ka hor masaajidka inaad timaado, sunnaha aad gudato, salaada kadib marka laga baxnaa taw aanad oranin sidii ood jeel ku jirtay, aad tasbiixsato, aad sunnaysato. Rawaatibtu salaaday ilaalinayaan, qalbigaaga ilaalinayaan, nuurkaaga ayaa kuu siyaadaya, jannada ayaad aakhiro ku helaysaa. Ilaahay hayna garansiiyo, ruuxuu Ilaahay garansiiyo dhadhansiiyo unbaana bimacnaa dhadhamin kara. Waidaa xallat alhidaayatu qalban nashidat lilcibaadati alacdaa'u buu ahaa shicirkaasi. Haddii ay hidaayadu qalbi ku dhacdo oy degto, xubnihii ayaa u Firfircoonaanaya cibaadadii.
ayaa firfircooni helaya.
Wamaa tawfiiqi ila billah, waafajintuna waxaa ka alle.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.